Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Turkiga oo gantaalo ridada dheer ah Soomaaliya Kenya, Israa'il oo cabsi xoogan ka muujisay iyo quwado waaweyn oo dalkan isku garbinaya, Somaliland oo awood ciidan lagu qabsanayo, ciidamo loo diyaariyey iyo cabsi horleh oo Cirro soo wajahday, Deni oo qarka u saaran dowladda Soomaaliya inuu isku dhiibo, ciidamo gudaha Puntland isku ballaariyey iyo Jenaraal Jimcaale oo erge loo diray, kooxda Al-Shabaab oo weerar ceri dhul lagu qaadayo, Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo furimaha hore dagaal ka tegay, iyo xogta diyaargarowga dagaal xooggan oo dib u bilaabanaya. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo Israa'iil Iiraan u gacmo qabanaya iyo Netanyahu oo nabad lagu qasbayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horsiintaan u gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggeena aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa dhowaan inay dalka Soomaaliya keento gantaalo nuuca ridada dheer ah, iyada oo halkan lagu tijaabinayo, waxaana ay adeegsanaysaa biyaha badweynta Hindiya. Arrintan ayaa durbadiiba cabsi xoogan ku abuurtay Israa'iil oo iyadu si weyn u quudaraynaysa inay soo gaarto dhulka Soomaalida islamarkaana saameyn ay ku yeelato. Turkida ayaa la filayaa inay keenaan gantaaladan oo masaafadoodu ay tahay 2000 oo kilomitir, sida warbaahinta Faransiiska laga leeyahay Emende ay markaasi shaaca ka qaaday. Ankara ayaa badweynta Hindiya uga faa'iideysanaysa fursaddan, iyadoo durbadiiba Israa'iil ay sheegtay tallaabadaas inay tahay mid amnigeeda halis ku noqonaysa. Xarunta hawada sare ee Turkiga ayaa laga dhisayaa gudaha dalkani si loo adeegsado, iyada oo goobta lagu tijaabinayo gantaalada ay biyaha badweynta noqonayaan. Taas waxaa la sheegay inay bilow u noqonayso xudunta xarun dayax gacmeed oo gudaha Soomaaliya Turkidu ay ka hirgelinayaan sanadka soo aadan, laakiin ilaa haatan aan si rasmi ah usoo ifbixin. Dhulka Somaliland ay sheegato ayaa loo badinayaa inay noqonayso goobta istiraatiijiga ah ee Turkidu fariisinta ay ka dhiganayso, gaar ahaana deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in halkan ay noqoto goob istiraatiiji ah oo Turkidu awoodooda ay ku muujiyaan kuna soo bandhigaan horumarada caalamiga ah ee dhanka gantaalada ridada dheer ay ka sameeyaan, dirista dayax-gacmeedyada, booqashada hawada sare ee dayaxa iyo sidoo kaleeto tijaabooyinka kala duwan. Waxaana sidoo kale arrintan la aaminsan yahay inay wax weyn ka beddelaysa fikradda laga haysta Soomaaliya, quwadeeda iyo agabka ciidan ee laga adeegsado gudaha dalkani. Si weyn waxaa bilihii dambe usoo ifbaxaya macluumaad xasaasi ah oo la xiriira in Israa'iil ay iyadoo quudaraynaysa inay saldhigyo waaweyn ka sameysato dhulka Somaliland, islamarkaana tani ay ku noqoto fariin wadna goysa. Markii Israa'iil ay gaartay xogta la xiriirta Turkida oo saldhig dhanka hawada gudaha Soomaaliya ka yagleelaya iyo dhanka kaleeto tijaabo gantaalo halkan ay ka sameynayaan, waxaa taas ay ku noqotay fariin cabsi ah xukuumadda Netanyahu. Waxaana sidoo kaleeto la aaminsan yahay in Turkidu ay uga gol leeyihiin qorshahoodan inay ku muujiyaan kadhabaynta heshiisyada difaaca ee Soomaaliya hore ay ula gaareen, iyo sidoo kaleeto inay yihiin kuwo mas-uul ka ah badda iyo bariga Soomaaliya, sida ku cad heshiisyo kala duwan oo sanadihii 2024 iyo 2025 labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen. Xukuumadda Ankara ayaa lagu wadaa in halkan ay ka caabiso Israa'iil, waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan gacanka hadal quwadaha waaweyn ee ku hordamaya dalkan halkan ku dhex mara, gaar ahaana Turkiga iyo Israa'iil oo waqtigan ku xifaaltamaya gacan ku haynta dhulkan. Somaliland ayaa dhowaan heshiis la gaartay Israa'iil, kaas oo tilmaamaya in saldhigyo difaac dhulkaas laga siiyay Israa'iil. Dhanka kalena Turkida ayaa isku arka dhulka ay mas-uulka ka yihiin difaaciisa in Somaliland ay ka mid tahay, taas oo dad badan oo arrimaha amniga ka faalooda ay ku macneynayaan in quwadaha waaweyn aysan marnaba ishureyn inay is arkaan sabab la xiriirta difaaca Turkiga, heshiisyada Soomaaliya uu la gaaray iyo dhanka kaleeto doonista Israel ee ku aadan inay hirgeliso heshiisyo difaac oo dhanka Somaliland ay la seexatay bilihii tagay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore u booqday gudaha dalka Israel, gaar ahaan dhulka gumaystuhu u haysto, iyadoo safaaradda Somaliland laga daafuray magaalada Jerusalem ee Qudus oo ah dhulka muslimiinta awoodda looga haysto, taas oo kacdoon gudaha Somaliland ka abuurtay. Dhanka kaleeto fariinta iyo macluumaadka soo baxay ee la xiriira Turkidu qorshahooda ay ka maagan yihiin gudaha Soomaaliya ayaa qalqal iyo cabsi ku abuuraya quwado kala duwan oo dowladnimada waddankan kasoo horjeeda.
Dowladaha deriska ayaa ugu horeeya kuwa wadnaha farta ku haya ee cabsida ka muujinaya sare u kaca awoodda ciidanka Soomaaliya uu sameynayo iyo Turkidu sida ay u taageerayaan. Kaba sii daran saldhigyada halkan ay ka sameysanayso xukuumadda Ankara, kuwa oo la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sare u qaadista iyo tababarada heerkeedu sarreeyo ee ciidamada cirka iyo kuwa dhulka Soomaaliya ay helayaan. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa saldhigeeda ugu weyn ee meel ka baxsan wadankeeda waxay ku leedahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababarto ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka sida gaarka loo tababaro ee booliska ah ee Haramcad loo yaqaano. Waxaa la aaminsan yahay in dalka ciidanka ugu badan soo saaray ee Soomaali loo tababaro tan iyo wixii ka dambeeyay markii lasoo dhisay Jamhuuriyadda saddexaad 2000 uu yahay wadanka Turkiga. Ku dhawaad lix guuto oo ciidamo ah ayaa la sheegaa in Turkidu ay soo tababareen sanadihii 2017 laga soo bilaabo ilaa iyo haatan muddada 9-ka sano ah, waana wadanka ugu badan ee ciidamo soo tababaray Soomaali ah, xitaa Eritrea oo ah dalka kusoo xiga marka loo eego. Dhinaca kale, marka la isku geeyo dhammaan doonista Turkida iyo sidoo kaleeto qorshahooda gudaha Soomaaliya ku aadan iyo Israel cabsida ay muujinayso, waxaa dhanka kale jira digniino hor loo soo baxay oo ku aadan in Soomaaliya looga baahan yahay si gaar ah uga feejignaato quwadaha isku garbanaya faragelinteeda, islamarkaana ujeedooyinka kala duwan ee saaran ka leh gudaha Soomaaliya. Qaybaha hore ee warkeena ayaad la socotaan daawadayaal. Markana Somaliland ayaa xilligan cabsi xooggan ka muujinaysa awood ciidan oo Soomaaliya ay kusoo weerarto, iyada oo madaxweyne Ciro uu ka digayo islamarkaana saraakiishiisa kulamo uu la yeesho ku amray in ciidamo hor la diyaariyay heegana la geliyo. Tallaabooyinkan ayaa yimid markii gudaha Somaliland xuuraan xooggan uu soo gaaray, kaas oo jabaaxaya in Soomaaliya ay ciidamo horle ku diyaarinayso deegaanada waqooyi bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Kumanaan ciidamaha oo halkaas hore ugu sugnaa islamarkaana kuwii Somaliland gobolka ka saaray 2023 ayaa qarameyn lagu bilaabay, iyadoo dhanka kaleeto maalmihii ugu dambeeyay macluumaad soo baxay ay daha ka rogeen in dowladda Soomaaliya hub iyo saanad kala duwan oo military ay Laascaanood ka dejisay. Inkastoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan ujeedka hubkaas laga leeyahay, xogaha qaarna ay xoojinayaan in deegaanada Puntland loo wado, haddana waxaa jirta cabsi Somaliland arrintaas ay ka qaaday. Madaxweyne Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyay la sheegay in kulamo uu la yeeshay saraakiisha ammaanka maamulkiisa uu ku amray in si xooggan looga feejignaado duulaan dhanka Soomaaliya ka imaan karaya. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay quwad ciidan ku duyi karto Somaliland xilligan, maadaama ay isku aragto awoodeeda oo si weyn sare ugu kacday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in istiraatiijiyad ciidan ay qaadan karto tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu bixiyey bishii lasoo dhaafay uu shaaca kaga qaaday inay suurtagal tahay in Somaliland awood lagu dayo. Hadalkiisa oo ahaa mid sarbeeb ahaa islamarkaana siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigay ayuu madaxweyne Xasan ku sheegay in Somaliland arrinteeda laba mid ay xal tahay. Waatan koowaad ee heshiis wadar ogol ah oo la gaaro miiska wadaxaajoodkana la isku afgarto, iyo tan labaad oo ah quwad ciidan oo lagu tijaabiyo. Hadalkaas oo haatanba uu soo ifbaxayo macluumaadka xoojinaya. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbadiiba waxay baahiyeen xogo iyo macluumaad la xiriira in Soomaaliya ay qabanqaabinaysa duulaan maamulkooda ay kusoo qaado. Dhowaan ayayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Barkhad Jaamac Batuun uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay u diyaarsan tahay faragelinta Soomaaliya ka imaaneysa iyo awoodda ciidan ee Xasan Sheekh uu isku dayay sida hadalka u dhigay. Waxaana xildhibaan Barkhad Jaamac uu hadalkiisa intaas raaciyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isaga filayihiin haddii duulaan ay kusoo qaado, haddiise ay dowlado shisheeye soo garabsato Israel ay haystaan sida hadalka uu dhigay. Ciidamada ku sugan deegaanada waqooyi bari ayaa ah kumanaan, iyadoo la filayo in loo diiwaan geliyo ciidanka qeybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya, laguna qalabeeyo agabka halkaa la geeyay qeybo ka mid ah, dhanka kalena lagu biiriyay ciidamo dheeraad ah. Waxaase jira macluumaad kala duwan oo daha ka rogaya in ujeedka dowladda Soomaaliya uu Somaliland ka duwan yahay marka hore, oo dhanka iyo Puntland ay awoodda saareyso si looga soo takhaluso Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan cadaadis xooggan wajahaya. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaase arrimahaas wax ka duwan aaminsan, taa oo ah in dhankooda lagu wajahan yahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay quudareyneyso inay ka takhalusto xukunka Cabdiraxmaan Ciro ama ugu yaraan awood ciidan ay ku tijaabiso, taa oo ah midda haatan ay ka diyaar garoobayaan. Maamulkan ayaa bilihii ugu dambeeyay tababaro soo xiray ciidamo kala duwan oo Somaliland ah, kuwaas oo la sheegay inay difaacayaan waxay ku sheegeen madax banaanida iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse lama oga inay u bacdhigi karaan awoodda ciidan ee halkaas la filaya dowladdu inay ku wajahdo maalmaha soo aadan.
Haddii aad ku cusubtahay daawada qeybaha kala duwan ee boggan aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garo, asxaabtaada la wadaag. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa u muuqanaya mid kasoo dabcay halkii markii hore uu joogay, islamarkaana dhanka dowladda Soomaaliya u garab raaricinaya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ay gudaha Puntland si weyn isugu ballaariyeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa daaha ka rogaya in Siciid Deni uu erge u diray Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha ciidanka qeybta 54aad dowladda Soomaaliya u egmatay ee halkaa lagu wado inuu howlgallada Siciid Deni ka dhanka ah bilaabo. Ninkan oo maalmihii tagay ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa lasoo wariyey in erge ka socota Siciid Deni ay halkaa kula kulmeen, islamarkaana dhowr ujeedo oo kala duwan loo soo bandhigay. Hogaamiyaha maamulka ayaa la sheegay inay ka sideen fariin ah in Jenaraal Jimcaale uu joojiyo waxa uu maagan yahay, islamarkaana Deni uu diyaar u yahay inuu wadaxaajood la furo lana fadhiisto isagoo qudhiisu. Islamarkaana waxaa lasoo wariyey in ergadaas ay soo gudbiyeen fariimo hordhaca oo la xiriira doonista Siciid Cabdulaahi Deni, oo markani la sheegay in xitaa dowladda federaalka Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu la xaajoodo. Macluumaadku waxay intaasi raacinayaan in Jenaraal Jimcaale uu sheegay in marka hore horta uu ka dhabeeyo qorshihiisa ku aadan inuu tago gudaha Puntland, cududiisa ciidan halkaa lagu diyaariyana uu soo bandhigo, kadibna wixii wadaxaajood ah miiska wadahadalka isaga iyo Deni lasugu keeno. Laakiin ka hor inta uusan qorshihiisa gudagelin uusan cidna ka aqbali doonin la fadhiisiga Siciid Deni iyo inuu ka baaqsado dowladda federaalka Soomaaliya shaqada ay usoo dirtay. Waxa uu xusay inuu gudaha Puntland tegayo cidna uusan ka hibaysan doonin, islamarkaana ciidamada uu isku duwi doono, dowladda Soomaaliyana usoo bandhigi doono waxqabadkeeda ku aadan tirsiga ciidamada halkaa laga diiwaan geliyay, hubka iyo gaadiidka ay haystaan iyo arrimo kale. Lamana oga tallaabada xigta ee Deni uu qaadi karo. Laakiin ila wareedyo aada ugu dhow hogaanka maamulka Puntland waxay daaha ka rogayaan in Siciid Deni uu kasoo dabcay halkii markii hore uu taagnaa, islamarkaana isbeddelkan uu ku yimi marka uu yaqiinsaday cududa ciidan iyo awoodda dowladda Soomaaliya ee gudaha Puntland, iyada oo ciidanka BSF ay si buuxda ugu biireen awoodaha Siciid Deni kasoo horjooda. Waxaana la aaminsan yahay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha Puntland ka soconaya Siciid Deni uusan marnaba u babacdhigi karaynin. Qaybaha dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa howlgal duulaan oo ceriya dhul ah lagu qaadaya, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha xoogga Jenaraal Ibraahim ay iska xaadiyeen deegaanada ku teedsan furimaha hore dagaalka. Habeennimadii xalay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, halkaas oo abaabul dagaal ay ka bilaabeen. Arrintan ayaana imaaneysa xilli maalmihii ugu dambeeyay soo baxayeen macluumaad la xiriira go'aankama dambeysa oo madaxweynaha qaranka uu ku gaaray duulaan lagu qaado kooxaha nabadiidka, kaas oo cerya dhul isugu jira. Waxaa lagu wadaa in deegaanada maamulka Galmudug ay noqdaan halka ugu horeeya ee labada bil ee soo aadan laga saarayo kooxaha Al-Shabaab. Qorshahan ayaana imaanaya iyada oo deegaanada maamulkaas dhanka kale doorasho ay ka bilaabanayso, xilli la filaya in hogaanka maamulkaas la geeyo Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ka tirsan xisbul xaakimka dalka ee JSP. Dhanka kale, ciidamo kumanaana oo gudaha Galmudug tababar lagu soo xiray bilihii lasoo dhaafay iyo kuwo kale oo gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan ka ruqaansanaya ayaa lagu wadaa in Galgaduud ay kasoo saaraan nabadiidka. Degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo qeybo kale oo dhulka Galmudug ah oo ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka ayaa lagu wadaa in lasoo cagmariyo lagana saaro, islamarkaana loo tallaabiyo dhanka xadka Hiiraan, halkaas oo looga sii dabategi doono. Diyaargarowga howlgalladan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka difaaca ayaa durbadiiba ka bilaabay magaalada Ceeldheer iyo Masagaway oo gobolkaas ka tirsan, halkaas oo budrig u noqonaya howlgallada lagu wajahaya kooxdani. Kolkana dhanka dibadda, Mareykanka ayaa Israel u gacmo qabanaya Iiraan, iyada oo Netanyahu uu dalbaday kulan madaxweyne Trump uu la yeelanayo. Xogaha la helaya ee daha ka qaadaya in madaxweynaha dalka Mareykanka la filayo inuu Netanyahu ku cadaadiyo joojinta dagaalada uu ka wada Bariga Dhexe, si lamida sida Mareykanka ugu dhiiraday inuu wada xaajood iyo heshiis Iiraan la furo. Arrimahan lama oga Netanyahu inuu aqbali karayo, laakiin dhanka kale Israel ayaa doonaysa inay Mareykanka mar kale ku cadaadiso inuu sii garab siiyo ayna sii wado duulaankeeda ka dhanka xukuumadda Tehraan, iyada oo heshiisyada afgarada hordhaca dhinacyada Washington iyo Tehraan ay gaareen. Ayaa dhanka kale lagu wadaa in Tel Aviv lagu qasbo inay kusoo biirto heshiisyadaas si xal waara gobolka looga gaaro loona joojiyo dagaalada dhibaatada baaxadda le horseeday.
Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sugtaa qeybaha kala duwan ee booggeena kulena baraha bulshada kusoo bir, muuqaalkana shargara oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.